بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، walaalayaal, waxay noo soo socday duruus kala duwaneyd oo ku saabsanaa bishan Ramadaan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa maxay faa'iidooyinka caafimaad oo ay leedahay bishan Ramadaan. Faa'iidooyinka markaa caafimaad oo uu soonku leeyahay ayaan tilmaamaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Qaar ka mid ah nabigeenuna uu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Tan aynu ka hadlayno oo markaa lagu ogaaday baadhitaan la sameeyey, soonku waxa uu ka hortagaa cudurka la yidhaahdo kansarka, cudurkaas oo badanaa aan loo helin markaa wax dawo ah. Soonku markaa waxa uu kordhiyaa awood xagga jirka ah oo bini aadamka ah. Soonku waxa uu ilaaliyaa markaa maqaarka iyo jirka, waxa uuna ka hortagaa cudurrada markaa ku dhaca maqaarka ayuu ka hortagaa soonku. Soonka waxa uu yareeyaa markaa cudurrada xasaasiyadda iyo kuwa markaa ku dhaca saableyda oo qofka asiiba ayuu yareeyaa. Soonka waxa uu ka hortagaa cudurka markaa macaanka la yidhaahdo ama sonkorta ayuu ka hortagaa. Soonku waxa markaa uu dawo u yahay cudurrada ku dhaca lafaha, sida oo kale xanuunada kala duwan oo markaa isgoyska ku dhaca qofka ayuu daawo ka yahay. Soonku wuxuu yareeyaa dufanka tirada markaa badan qofka jir ahaan buuran oo kale, taas oo markaa ay ugu jirto qofka caafimaad ahaan soonka wax badan maaragtay ka taraysa caafimaadkiisa. Waxaynu raacinaynaa insha Allah biidni illahi alkariim waa maxay markaa astaamaha ay leedahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay leedahay markaa astaamo badan oo lagu yaqaano, waxaana ka mid ah astaamaha bisha Ramadaan waxaa lasoo dejiyey markaa Qur-aanka Kariimka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: waxaan soo dejinay qur-aanka bil Ramadaan, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, iyo aayado kale oo badan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Bisha Ramadaan waxaa markaa la furaa albaabada jannada iyo cirka ayaa furan, oo ducada uu qofku ku ducaystay waa maqbuula. Qofkii markaa meel ka cabanaya waa inuu bishaas ka faa'iidaystaa oo ducadiisa uu badiyaa. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada naxariista, oo waa ta laynoo jidayay inaan isku naxariisano oo keenna baahan aan caawino, ka aan afur haysan aan afurino. Bisha Ramadaan waxaa la xiraa albaabada naarta ayaa la xidhaa. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay albaabadii naarta oo dhan inay muqlaq yihiin oo xidhan yihiin, kuwii jannadana ay furan yihiin. Bisha Ramadaan waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta, kuwooda u waaweyn ayaa la xidhaa si aanu u fasahaadin markaa ummadda oo dunuubta ay u yaraato. Bisha Ramadaan waxaa markaa la xidhxidhaa shayaadiinta. Bisha Ramadaan dad ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xoreeyaa naarta. Qof ay u waajabtay naar inuu galo ayaa waxa weeye bishan fadligeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafaya, ugu naxariisanayaa oo ducadiisa la aqbalayaa. Saasuu ku noqonayaa qof laga xoreeyay naarta oo aan gelahayn. Bisha Ramadaan waxaa dhexdiisa ku jira habeen ka fadli badan 1000 bilood.
Waa habeenka Leylatulqadriga oo markaa ku jira 10-ka u dambeeya oo bisha, iyadana aynu si gaarkeeda ah uga hadlayno oo qofku uga faa'iideysto. Intaasaan kusoo koobaynaa darsigeena maanta. Wallahu aclam wa axkam.